Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa siyaasad la yaab leh ugu yeeray Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana ah musharax caan ah oo u taagan xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, isagoo ugu baaqay inay isaga hartay tartanka. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Fawziye ku saaray cadaadis weyn oo ku aadan inay doorashada u banayso musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isagana u tartamaya jagada sare ee Midowga Afrika. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa lagu soo waramayaa inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo Fawziye ay ka biyadiido codsigii madaxweynaha. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Garguurte ayaa dhalisay muran iyo eedeyn la xiriirta khiyaano ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa tii labaad oo sanadkan lagu eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay wiiqayso musharaxiinta haweenka ah ee u tartamaya xilalka muhiimka ah ee qaaradaha iyo caalamka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa xusay in tallaabadan ay muujinaysa arrimaha guud ee jinsiga iyo saameynta siyaasadeed ee siyaasadda dalka. Marka laga yimaado cadaadiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Fawziya, marka laga yimaado cadaadiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli Fawziya wax hadal ah ka soo saaray musharaxnimadeeda iyo codsiga madaxweynaha. Tan iyo intii uu xukunka qabtay Xasan Culusow ayaa dowladnimadii Soomaaliya laga dareemay hoos u dhac weyn, waxaana maamulka dowladda hareeyay qabyaalad, eex, nin jeclaysi iyo musuqmaasuq baahsan. Sida qof walba uu ogyahay, Xasan Culusow ayaa shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd in wasiirada beesha Daarood awooddooda uu si dadban ugu wareejiyo rag iyo dumar beesha Hawiye u dhashay oo uu ku sheegay ergey ama ergo. Waxaa jirtay in ilmaha Xasan Culusow ay baahdileen safiire in badan qaranka u soo shaqeeyey, ugu dambeynna ku qasbay inay shaqada isaga tagaan. Xitaa ra'iisul wasaaraha oo ah shakhsiga ugu xilka sareeya beesha Daarood waxa uu hoosgeeyey oo shaqadiisa iska maamulanaya gabadha Xasan Culusow ee Jihaan, wasiiru dowle Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Xilalkii ugu badnaa dowladda waxa uu u magacaabay beesha Hawiye, gaar ahaan qabiilka uu ka dhashay Abgaal Cusmaan. Xaalka Soomaaliya ayaa maraya allow sahal. Dalkii waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan, dadkii waxa ay ka cabanayaan lacag la'aan, maadaama wixii lacag ahaa ee dalka soo geli jiray ay leexsadeen Damul Jadiid. Xitaa lacagahaasi ay leexsadeen haddii ay dalka ku isticmaali lahaayeen, waxa ay noqon lahayd lacag dalka dib ugu noqota oo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka sare u qaada. Balse lacagaha ay dalka ka xadaan waxa ay ku cunaan Nairobi, Istanbul ama Ankara. Dalka inay lacag ka baxda mooye wax lacaga sooma galayso. Midaas ayaana keentay in dalka aad looga dareemo lacag la'aan iyo weliba shaqo la'aan baahsan. Damul Jadiid meel walboo dhaqaale laga heli karay ayaga keliya ayaa isku koobay. Wixii ka soo haran qaraabadooda, lacagtii halkaasi ka soo baxdana dalka dibaddiisa ayay ku cunayaan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa la sheegay in canshuurtii lagu sii kordhiyey shacabka si ay lacago horle caalamka uga helaanna waxa ay dabka ku shubeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku sheegeen inay shabaabka la dagaalamayaan. Haddana qoysaskii wiilashaasi ay ka baxeen maanta waxba uma qabtaan oo halkaasi ayay ku ilaaween. Dumarkii ay asaayda u saareen iyo carruurtii ay agoomaha ka dhigeenna midna meel kuma oga. Damul Jadiid waa anyax gaajaysan oo dalka ku habsaday. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in ummadda uu ka dulqaado dhibka ay ku hayaan.
Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya islamarkaana ku shaqeeya magaca Midowda Afrika ee ATMIS ayaa gebi ahaanba laga saari doonaa gudaha dalka si ka duwan waddamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaan lagu daro gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dhammaadka Disembar ee sanadkan 2024 la qorsheeyey in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ka howlgala ayaa aad u badan, lagamana hayo tiro rasmiya maadaama ay jiraan cutubyo aan ka tirsanayn ATMIS oo si madax bannaan uga howlgala gudaha Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya aysan hadda kadib ilaalo ka sii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la qorsheeyey in dhammaantoodaba laga saaro gudaha dalka sanadkan. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka kaga sugan yihiin waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarku ah maamulka Lafta Garan uu horkacayo deegaanada gobolka Gedo, Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda shaacisay inay ka go'an tahay in bilo gudahood dalka looga saaro dhammaan ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay saaxiibada caalamiga kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo kale oo ka socda Midowda Afrika oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya muddo hal sana oo ku beegan Janaayo 2025-ka. Sida u qorshaysan dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025-ka howlgalka ka bilaabaya gudaha dalka kuma jiraan kuwa Itoobiya, waxayna u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidamada ATMIS ka tirsan inay sii joogi doonaan gudaha dalka.
Kuwaasi oo wax laga beddelayo hannaankay u shaqeeyaan iyo magaca ay ku howlgalaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, waxayna gaartay heer labada dal ay kala xirtaan safaradaha, islamarkaana hanjabaadyo kala duwan ay hawada isku marsiiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan qaaday tallaabo ka dhana dowladda Itoobiya, islamarkaana meeshay uga saarayso in gudaha Soomaaliya ay awood kusii dhex laadaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa ku howlgala magaca ATMIS. Dowladda Itoobiya ayaa aad uga carootay warka ka soo yeeray la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud, iyagoona sheegay in Soomaaliya haddii ay ka baxaan in mar kale gacantay u geli doonto dagaalamayaasha Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen. Balse arrintaasi ayaa ah riyo Itoobiya keliya ay ku riyootay. Awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ku tashanaysa waa Turkiga oo saxiixay in 10 sano uu difaaci doono badda Soomaaliya. Muddadaasi waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa saraakiisha lama ammaanka dowladda Itoobiya garaan kuwa xoogga Itoobiya kulan deg deg ay ka yeesheen hadalkii ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ku aadanaa in dhowaan ciidamada Itoobiya ay faarujin doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan kasii mid ahaan doonin ciidamada magaca cusub ku howlgalaya ee howlgalkooda uu bilaaban doono Janaayo 2025. Sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa haatan bilaabay inuu si gaara ula macaamilo dowladda Turkiga. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa booqday xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Hogaamiyaha SSC ayaa kulan gaara uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Alber iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya, gaar ahaan macaamilka tooska ah ee labada dhinac. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankan. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhowaan lagu wareejiyey difaaca badda Soomaaliya kadib heshiis ula galay dowladda dhexe ee dalka. Khaatumo oo maamul curduna ayaa wadda dadaallo dheeraada, waxaana dhowaan hogaamiyahooda uu u baxay safar dibadeed oo ku aadan horumarka maamulka Khaatumo. Xaaladda deegaanada SSC Khaatumo ayaa weli cakiran, waxaana deegaanada qaar laga dareemayaa raadadka dagaalkii cuslaa ay la galeen ciidamada militariga Somaliland. Labada dhinac ayaa sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ka kala wada deegaanada ka tirsan gobolka Sool sida Gooja Cadde iyo Oog, iyadoo mar kasta la filan karo dagaal culus oo mar kale dhex mara taliska Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada difaaca deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Media.
Sirta Media.
Media.